Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin muhiim u ah caruurteena. Hooyo iyo aabbo kasta waxaa laga rabaa inay caruurtooda ay wacyi geliyaan, inay caruurtooda wax fahansiiyaan, inay caruurtooda dhibaatooyinka iyo mashaakilka maanta dunida kusoo kordhay inay caruurtooda ay oga faa'iideeyaan, aanay noqonin caruur aan waxba garanaynin, bes sida loo cunteeyo garanayo. Inaanay sidaa noqon, caruur maskaxda ka kobacsan inay caruurteena noqdaan. Kow, waxaad caruurtaada bartaa inaadan u ogolaanin in ay qof qariib ah ama qof aanay garanaynin ay la fariistaan, ama uu asagoo fadhiyo cunuga uu qofku markuu soo fariisto inuu cunugii hore ka istaago, inaanu la sheekaysanin, inaanu la hadlin, inaanu salaamin. Cunugaaga ku tarbiyaday. Sababta ee wasaa-ishaas waxay keentaa in cunuga la afduubo, waxay keentaa in dhibaato jasad loo geysto, waxay keentaa inuu gacanta ugu dhaco dad raadinaya inay caruurta jaanis ama fursad ka qaataan. Sidoo kale hooyooyinka iyo aabayaasha waxaa looga baahan yahay caruurta ay wax u dirsanayaan, ilmaha 10 jirada, 11 jirada, ilmaha in wax loo dirsado, la adeegsado oo mas-uuliyad la saaro waxay kamid tahay tarbiyada, in cunuga mas-uuliyad la saaro. Laakiin mas-uuliyaddaasi waa inuu la jiro wacyi, waa inuu la jiro faham, waa inay hooyo kasta ku tarbiyadaysaa ilmaheeda, wiil iyo gabarba. Hadday dukaan wax ay uga darsato ama baqaale ay u dirsato, inaanay gudaha u gelin, mahmaa kaanuu, yacni waxay rabaan ha ahaadaan, gaal iyo muslimba. Dukaanka waxaa jirta meel wax laga qaato oo dadka wax layska siiya, haddii ay tahay dariishad, haddii ay tahay miis weyn oo meesha yaallo oo albaabka wax layska siiya aan ahayn, inaanu albaabka gudaha gelin. Meesha dadku ay taagan yihiin ay wax ka qaataan, cunugaaga bar inuu istaago. Haddii qofka dukaanka ku jiro uu ku yidhaahdo "Kaale iska qaado alaabta intaal", inuu dhaho "No, la ma qaadanayo, halkan iga sii", inuu dhihi karo. Inaad wacyigaas aada faafisaan. Subxaan Allah, galab dhexdaan anigoo dukaan wax kasoo qaadanayo addoomi ay leedahay ba waxaan ku arkay gabar yaroo Soomaaliyeed oo ku dhex jirta dukaankii. Sax, dukaanka alaaba yaalo, waa la geli karaa, albaabku iska furan yahay, laakiin ilmo yar inuu dukaanka dhex galo oo nin addoomey ah keligiis ku jiro, gabadhaas waxay la kulantay khataro badan. Waxaa laga yaabaa hooyada inaanay ogeyn. Gabadhii waan la hadlay, waxaan ku dhahaa "Warar laa, dukaan ma geli kartid, meeshaan ka qaado, banaanka laga qaataa." Gabdho sidaas oo badan baa jira oo waxba iyagoo fahansanayn fursado iyo jaanisyo looga qaatay oo mustaqbalkoodii, noloshoodii lagu baabi'iyey. Hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaynaa inay arrintaasi si fiican ay qiimo u siiyaan. Mithaalka aan ku siiyana, waxaa jirta 100 kale oo loo baahan yahay inay caruurtaada ogaadaan oo arrimood la fariiso. Wacyiga maanta adduunka ka jirana caruurtaada la socodsii, inaanu qofna oo aqoonin inuusan taaban karin, inaanu qof la fariisanin, in dukaan iyo dadku dhex.